Sidaad ogeedeen, subax walba waxaan soo aadi jirnay socodkeenii iyo tababarkeenii. Meeshaan arkaysaan waa buurta runtii iyo bacaadka dhinaca Xamar Jajab. Dhinacan Xamar Jajab haddii aad kasoo gasho dhinaca buundooyinka, buundada koowaad markaad soo gaarto ayaa kor usoo koraysaa, hoosaa usoo hoobanaya, dhinaca waxaa soo aadaysaa Sheelare. Haddii aad ka timaadan dhinaca degada, haddii aad ka timaadan koley waxaa usoo koraysaa dhinacaanaytay. Intaad soo gaarin waxaa lasoo leexanaysaa adi kor dalacadda koraa soo koraysaa. So laakiin dhalinyarada oo aad ii weydiinaya mar walbo oo maaragtay tilmaam ahaan, marka meel laga dhumaayana ma aha, waa meesha hadda runtii dhalinyarada aad iyo aad ay u imaadaan, ay usoo buuxdhaafiyaan. Sidaad arkaysaan, markay imaadaan dhalinyarada, qof walba si uu isaga ordaa, group group ay u socdaan dhalinyarada. Maasha Allah, dhulku waa dhul weyn, maasha Allah. Janis ay u arkeen. Marka anigana waxaan isku dayay in aan la hadlo ayaga wixii aan soo arkay, ilaa socdaan ku imaaday, xoogahan soo warwareegay. Marka waxyaalihii aan soo arkay, dhalinyarada marka buuray koraayeen oo ordaayeen. Marka waa iskugu yeeray. Marka maasha Allah, markaan iskugu yeer waa ixtiraameen dhalinyarada. Waxaa la weydiiyey, marka waxaan dhahay, meeshaan waxyaalaha u imaadeen, group group ma u socotiin? Waa arkaa shaqsina u socotiin. Marka hal qof waa u weydiiyey, qof walba fikirkiisa aragtiisaan fiirinayay. Soo marka adigu waa imaaday buurkana orodku korowsaa, maxaa waaye orodkan meeshaan aa ku samaynaysid, qaabka adiga aa u korowsid, maxaa u imaaday? Qof walba waxbuu sheegaa. Qof wuxuu leeyahay, waxaan rabaa adkeysiga murqahayga. Qof wuxuu leeyahay, waxaan rabaa in maaragtay awood aan ku yeesho. Macnaha qof walba waxbuu ii sheegaa. Jimicsiga wuxuu leeyahay qof, waxaan rabaa jimicsiyaal badan inaan maaragtay jirkeyga. Soo marka qof walba wax uu ku hadlaayo dhammaan waxaad dareemaysaa in hal ujeedo iyo hal hadaf oo ah in awood, condition murqahooda, wadnahooda, sambabadooda inay ku yeeshaan. Ninba si uga hadlaa macnaha. Soo marka waxaan dhahay, waayahay, maxaa qorshe idiga ah oo u samaysateen meeshaan? Waa imaadeen, ordaa ku korowsiin, ordaa ku soo degowsiin. Soo marka maadaama hadda dhalinyaro aad tihiin, buurtaan horta number one inaad qorshe ka samaysatiin. Number two, adinkaad buur ma u baahnidiin, maxaa yeelay adinka energy rabbaaniyaa qabtiin, adkeysi waxaa qabtiin oo rabbaani, dad yaraa tihiin. Hadday noqonayso in bolweg inaad booni ku shaqaysaan, balooni badan, inaad baleejo balooni, macnaha tribilin, wax badan aad samaysaan. Macnaha qaarkooda academy waaye dhalinyarada, qaarna iskooday u socdaan. Soo marka qaarna waxay leeyihiin annaga xaafadeedkeena iyo waxeena iyo soo marse ahaataba waxaan ku dhiirigeliy aan maaragtay aan u sheegay in kubad badan inay u baahan yihiin ayaga, buurtaan iyo orodkaan inaysan u baahnayn. Saasoo kale maadaama buurta ay rabaan inay ku dhisaan jirkoodii iyo qaab ay rabaanna, soo marka isbuucii hal mar inaad kori kartaan, inta kalena kubaddii aad ku shaqayn kartaan, kubado badan inaad. Soo marka waxaan ognahay dhalinyaro badanaa waxa waaye kubadaha badana mooda haystaan. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro is aruursadeen hal kubad, laba kubad inay haystaan laga yaabaa. So marka macnisaale ahaan koliba ani wixii markaas oo awoodeeda ah aan ku dhiirigelin karo, wixii aan u heli karo, insha Allah waxa waaye waa ugu talagal. Marka dhalinyarada runtii waxaad dareemaysaa inay aad iyo aad jimicsiyaalka ay sameynayaan, hamiga ku jiro, sida maaragtay maxaa la dhahayay ay kaga go'an tahay. Marka ani kolley waxaan aad iyo aad dardaaran u siiyey buurta inay iska yareeyaan, buurta orodkiisa inaysan ayaga hadda u baahneen waqti xaadirkan. So marka an naftigeyga meesha buurka waa iska imaadaa, laakiin socdaan ku koraa, tartiibaan usoo degaa tartiibkeyga. Laakiin dhalinyarada badanaa aad ay u xiiseynayaan guryada, macnaha guryabada badan waayo. Marka maasha Allah, warkeyna aaday i qadariyeen, aad iyo aad ay hadalkeyga macnaha igu soo dhaweeyeen, waana igu ixtiraameen, maasha Allah, dhegeysi fiicanna waa sameeyeen. Insha Allah marka dardaarankan waa rajeyn doonaa inay fahmi doonaan, ay qaadan doonaan oo ay noqdaan kuwo mar walba ku shaqeeyo kubad, ku shaqeeyo kubad, maaragtay maxaa la dhahayay, ihtimaamkooda siiyaan waxbarashadooda iyo qaabkooda. Aad iyo aad sharaf iyo karaama aaday ugu mahad celiyeen, aniguna waa u mahad celiyey sharaf iyo karaama sida ay dhegeysteen, sida maaragtay oo runtii ay hamigooda u yahay kaga go'ontahay. Insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, meel ay joogaan, rag iyo dumar, hamigiin Allah idin saqiro, farxad kuwaara, sharaf iyo karaamo. Aadaa idin salaama.